Qof Shabaabu intii noosha anuu ma dhiman doono. Maanta meel ku qora. Ciidanka Ilaahay baa wax kastaa ku suuro galaan, laakiin waxaan rumaysnahay ciidanka Ilaahay oo aan ciidankeenna ahayn inta Shabaab joogaan Shabaab waa ka sheekaynaya haddii Alla daliishana waa idii caddaynayaa. Cadaaladda Ilaahay intaa waa ka weyn tahay. Arrinta adeerkay ka hadlay ee probleemka xagga caafimaadka, waxbarashada, probleemka ka jira waa garan karnaa deegaankan iyo deegaamo badan oo lamida inay ka jiraan. Maanta laba shay aa shirkeenu ku saabsanaa. Bal horta inaan isbaranno weji ahaan, waxyaabaha ka cabanaysaan inaan dhegaystana qodobkayga labaad ay ahayd. Inaan idiin mahad celiyana waa rabay sida aad cadowga ula dagaalanteen ee aad u naafayseen ee aad uga qayb qaadateen ee aad dhallinyarada u soo dhoweyseen wiilashiinnii ah oo ciidanka ah, midabkay doonaan ha lahaadeen, si aad u soo dhoweyseen waa idinka mahad celinaya.